Soo riixday iyo weliba arrimo kale oo iinan ogeyn oo kale oo maaragtay Nairobi gudaheeda aanan rabin halkan inaan ka sheego ee Nairobi gudaheeda ka jira ee shuxshuxa ayaa jira. Qof aan qof ka dhalanna ma jiro. Ninkan fuusta lagu soo riixay, qofkii aan ogeyn uu hadda si fiican dhagaha u fur. Naag baad uuraysaa la yidhi uusan caawin jiray oon uur lahayn oo gaajaysan oo xalay lacag loo aruurshay, haddana lacag kale uga fadhido iyo maaragtay dacwo. Arrintaasaa jirta, ha lagu socdo marka.
Hadda waxaan arkayaa sida waa hadlaya, wuxuu leeyahay ninka dhalinyarada fuusta iyo sadaqa hadduu u aruuriyey iyo hadday fuusto kusoo riixday TikToka in la yimaado oo maxkamad lasoo fariisto oo kaamirada la furto, maxaa keeni kara inaad cidda uu ka cabsanayo? Waayo nin runtaa la rabaa in la sheega moogta cidda uu ka cabsanayo oo TikToka imow tiro oo kaamirada soo fadhiisto kitaaba mar waayo in dadka runta in loo sheegaa la rabaa moogta. Qofka xor weeye. Haddii aniga hadda maanta cidu isoo eedayso, ciddu isoo eedaysa aniga ayaku waa kala baxaynaa. Sharci islaan iyo sharci waxa weeyaan iyo gaalamidkay rabaan baan ku kala baxaynaa. Laakiin TikTok baan soo fariisanayaa, inta laysoo waco kaamiradaan furanayaa, kitaabaan marayaa. Niyo dhaqankaas reer Warsamana laguma yaqaano, Mareexaanna laguma yaqaano. Istupidnimada aad social mediaha la joogtaan, runtaa idiin sheegayaa, nin kasta dadka halkan jooga oo Soomaaliyeed ama Mareexaan ama ummadaha halkan isticmaala social media, qof walba xaalad way qabsataa. Xaaladda qabsatana qof walba asagaa xalista. Qof TikTok caanimo ka soo raadiya, qof xunoo stupid ahoo qol u furan yahay, inta qolkiisa soo qabsada daaqadda waxa weeyaan kaamirada furta sida ayadoo cududayn ku leedahay ama maxkamadda Supreme Court uu saaran yahay, kitaaba marayo oo dhahaya aniga waxaa iga wallaahi inaana naagtan dembigaa ka gelin, inaana aqoon. Dhaqankaas niyow social mediana lagama yaqaano. Shiraaca iyo stupidnimada meeshan aad la soo gelaysaan joojiye, waa joojin weydeen oo dhaqan xumo iyo idabdarra aan lagu aqoonin reer Warsame iyo reer Diiniya Mareexaan toona kusoo riixaysaan maalin walba. Ninka dhaqanka xun oo stupidnimada markii muddo la joogaba meeshaan la soo gelaya waxaa
MRO, topic lagu soo celiyo.
U tegey anaa hadda kuu sheegaya, dhagahaaga ii fur, my brother, okay? Listen, my
Waay, maxaa udsanta?
Right.
Ha dhamayst- Raan yarow sug. Bal ha dhamaysteen u dhaaftay MRO.
Sidaa iila hadlaysa ilama hadlayn aniga waraa. Ismaqal ma jira horto.
Si wanaagsan.
Sidaa hadda aniga iila hadlaysa Daari Calisow, aniga ma iila hadlaynin waraa.
Haye.
Nin waxaa ahaa su'aal la weydiinaayo, nin waxaa ahaa su'aashii la weydiiyey ka jawaabaya ahaa.
Haye.
My brother, kayf marka adiga ay yacni aan ii dhihi kartaa stupid?
Okay, Maya, ninka weydiinaynaa adiga TikTok adiga fiiri.
I'm not stupid, my brother. Listen hadda, listen, my brother. Horta ismaqallo, horta ismaqallo.
Bal dhamaysaye, dhamayso.
Ninkan hadalkiisa waa dhegeystay, inaan dhegeysanaye. Dhaqan xumada la imanaya iyo kan waaye iyo warya warya, wax walba inna laga sheego, wax walba inna la dhaho, ragaa u nahay. Dhowcilama nihin, my brother. Cidda wax naga sheegtayna waa gabar Soomaaliyeed waaye. Naag caddaan oo ma garanaysaa waxay tahay aanan aqoonin. Annaga waxba nagamay sheegin, gabar Soomaaliyeed wax naga sheegtay. Akhlaaqda aan ilaalino, sharafta iyo karaamada ehelka ay leeyihiin, walaalnimada ee laiskula dhex leeyahay, walaalkay aan ilaalino. Nin stupid meeshaan ma joogo. Nin waliba ma garanaysaa haddaan isku qabaa'il aan nahay, yacniyan nin waliba hooyo aabbaa akhlaaq kusoo badbaadiyey. Nin ummadda Ilaahay samaystay ku tilmaamana ma ihi aniga, ma garanaysaa, stupid ku tilmaama ma ihi. So walaalkay, horta waxaan kaaga digayaa ixtiraamka walaalnimo iyo ixtiraamka ehelnimo iyo ixtiraamka Soomaalinimo intaba inaad ilaalisid. Ciddii markaasi ixtiraamkaaga adiga ilaalin weysay, sidaa ka yeelinaysa adaa yaqaano, sidaa anigaba hadda adiga kaa yeelayo. Si kastaba ha noqoto, hadal baad noo wadaa ama si munaasib leh hadalka inoo dheh ama iska aamus, my brother. Waa ka baxay hadalkayga.
Okay, siduu wax u arkayuu kuu sheegay. Hadday wax ka khaldameen waa caadi, waa in adeerka ku qaado. Muhiimadda ugu weyn oo meeshaan jirta in adeer adigu nin goobaa tahay, ma fahansanid meesha wax ka jira. Waa lagu sumca dilaya, qol baa lagugu shidanaya. Wuxuu ka hadlaya waxa weeye arrintaasaa laga hadlaya in adeer gacaliya ee maahan xumaan adiga lagu qabo. Ma garanaysaa? Waxaa laga hadlaya waxa miidiya ka jira iyo arrimaha ka jira. Marka waxaa la rabaa bulshada inaad la wadaagtid arrintan xaggee ka bilaabatay, meeshee gabadhan isku barateen, maamadan xaggee ka socotaa, hooyo sharaf leh oo maamo kaa weyn oo hooyada camal ay ahayd inaad xurmayso xaq weeye. Hadday dhiban tahay inaad xogaa lacagay siiso, tirahdo hooyo hore u soco. Laakiin maamo intaa leeg oo adigu wiil dhallinyaraayo guri loo xaas leh kugu dheganoo rabta inay adiga wax kugu hesho.
Dee inaa iska fujiso xaq baa u leedahay. Qofka la xushmeeyo waa qofka adiga ku xushmeeya, laakiin maamuhu hooyadaa la eg oo hooyadaa camala inay kugu dhigto, ay ku tiraahdo sidaan weeye, lacag ha laygu siiyo, dhaqaale ha laygu siiyo, inay isdifaacdo xaq baa u leedahay. Inaad argacli inaa xurmaysid maahan. Famil baa leedahay, ehel baa leedahay.
Aniga inaa isdifaac, laakiin sidee baan isku difaacayaa? Aniga rag sida loola xifaaltamo waan aqaanaa, rag sida laskaga dhiciyana waan aqaanaa, laakiin dumar sida loola xifaaltamo ma aqaano. Maamadaasi qof dumara waaye. Ayadaa dhiban, iyadaa dhiban.
Adiga kumaysan xurmayn. Qofka waxaa la xurmeeya markuu adiga ku sharfo, ku karaameeyo. Adiga cirdigaagii iyo sharaftaadii baa loo gafay. Meeshan TikTok maxkamad maahan. Qof bilaadan intuu qol soo furto inuu ku yaro ku yidhahdo anaa ku wareysanaya maxkamad, meesha maxkamad kama jirto. Court of justicena ma joogno. Wadankii Nairobina maxkamad lagaagama wicin. Waa un aalad taleefon lagu wada hadlaya weyn argacliya. Maamaduna adiga kuma ixtiraamin, kumaynasan xushmayn. Waa hooyo, hooyadaa la eg, waad karaamaysay. Guriga laguu soo abaabiyey baa guri gobeed ahaa. Adiga laakiin kumaysan karaamayn oo sharaftaadii iyo cirdigaagii iyo magacaagii iyo jiritaankaagii iyo reerkaagii iyo jifadaadii iyo abtiriskaagii u gaftay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa qofka saa kula dhaqmaya inaad tirahdo: "Hooyo macan, sida hadday tahay guulayso, $50 baan kuu tuura, Ilahay dhibaatada kaa qaado."
Siin kartaa wax yar, walaal. Aniga daraadday buu u yimid. Runta marka laga hadlo, aniga asagaa wada hadalnay.
Qolkaas maadaa geeyey?
Muxsin, Muxsin, aan kuu dhameeya sheekada, ha iga hor dhicin, adeer.
May, sida qolka maabaa geeyey maadaama adigu ku yaqaanid?
Muxsin, ha iga hor dhicin, adeer. Waa anaa kuu soo wadee. Inaad ka garbaxdo xaq baad u leedahay, inuu isdaafaco xaq buu u leeyahay. Yuusuf anigu nimaan kaxayn kara ama qol geyn kara ma aha. Waa nin mas-uulah, waa nin aabbaah, waa nin ciyaal leh, ma fahmaysaa? Waa nin reer lehoo meel degan. Qolka Daahir waa la tegayaa maahe, 10 qol oo furan baa la tegayaa. Daahir ma bahal baa? Maxaa Daahir loogu meeraysanayaa? Daahir qolkiisa waa la tegayaa, haddii looga yeero wuu tegayaa, wuu ka garbaxayaa. Qofkii ku qabsada buu kaga garbaxaya, laakiin inuu kitaab maro, inuu isdaafaco xaq u leeyahay, laakiin inuu kitaab maro maaha. Marka halkaan inaan wiilka ku canaanano ama lagu
May, isaga su'aal ma ku weydiiyaa?
War aan dhamaysta, aan dhamaysta, aan dhamaysta, adeer.
Adoo wata hal su'aal ma ku weydiin karaa inaad Hadda oo sawirkaaga soo saarto aan dhaho hooyadii
Ah. Iga furtay nimaan qol iga furan, adiga Muxsinaa ka jira. Mareexaanka kale dhan qolal bay iga furteen. Haye.
Isagoo ma maqlaysaa? Kol bay soo galay, madaxweyne.
Ay, waxaan ku yidhi anigu berigan dagaal ku jiray.
Okay, aan kula hadla.
Meeshu ku nool yahay waa Africa, waa Nairobi. In aan maaragtay la canaanto waa nin naleeg, in laiscaayana oo laisjaa'ifeeyo
Ina canaan ma jirto, canaan ma jirto. Inaad ninka waa wareysana.
Maya, waxaan walaalkay
Anaa la hadlay Emergan, adigu ka bax. Emergan, anaa la hadlay, adigana ka bax inaad dhaaf.
Wiilkaa reer Raan baan la hadlayaaye. Marka
Inaad dhaaf, anaa la hadlay, ka gudub.
Haa, in ninkan caqligiisu leeyahay qolka Daahir Cali Soo isagoo joogaan ugu yimid oo dacwadiisa iska garbaxaya qolka Daahir Cali Soo anaa. Marka waxaan rabnaa, waxaa la yidhi seelka ku nabadgalaan xeerana lagu xagtaa. Ninkan ama fustaha lagu soo riixo ama dacwaha loo haysto. Waxaa muhiima waa nala duubayaa. Waxa muhiimkaa inaan ka hadalno oo annaga beesha reesaday weliba wiilkan walaalkeena nooga gudboon oo aan kula talin karno, inta aan kula talin karno oon canaan ahayn, waana ka baxa.
Okay, horta inaad waxaan sheekeysanaynaa, dadkuna way soo kala horreeyeen. Horta niyo qolalka Soomaali waa la wada tagaa, is okay, laakiin waxaa la diidayaa amar ku taaglayn, in intii meel lagaaga waco dembi aadan lahayn aad meel tagtid lagu dhaariyo. Daacadnimada noocaasa inaadan qof reer Warsamaa male, weliba Bah Ibraahim oo reer Faarax Warsamaa wallahi male, naxariista noocaasna male. Meeshan waa sax, sidoo qolkaa rabtaa tegi kartaa, qofka rabta xulufalo noqon kartaa, laakiin nin dhallinyaraayo guri iyo reer iyo family leh in cirdigiisa iyo sharaftiisa loo gafo horta waa khalad. Asagu muxuu sameeyey? Wuxuu ku khaldan yahan ku sheegayaa inuu meeshaa tago oo maamada horta cirdigiisa wuxuusan samayn inuu ka doodo khalad bay ahayd. Maadaama uusan waxba samayn inuu ka doodo khalad bay ahayd, because qof innocent wey. Qaab loo galaa jirta. Qofkaas hadduu wax kaa tabanaya, ehel iyo family buu leeyahay. Hadday taqaano ehelkiisa u mari kartaa. TikTok qofkii yimaado oo camera furta haddaad aragtaan oo qof ku dhegan, waa qof raba in laga ballaariyo, waxbaa lagu raadiya. Sadow TikTok waa joogta waqti dheer. Haddaad aragtay maamo aniga toddoba maamo aniga igu soo dhegtay, dhegtay igu dhegeen, toddoba maamo iga dacwootay, mid baa lug iga jabisay tiri. Hadda weligay ma arag in laga ballaariya rabtaa maamadaas, sadow. Toddoba maamo.
Waa gooni, waa la socdaa.
Okay, Maamadaas waxaa rabtaa in laga ballaariyo, laga qurxiyo dhowr libaax iyo ay qaadato.
Hadda ninkaan nin dhalinyaraa weeye.
Xuseen umay maqashaaniyow 122gii may ahayd? TikToka wuu jooga VIP iyo aniga qolkiisaan ugu tagnay habeen oo saarnay doo xasuusto.
Carabna dadka ugu horreeyey oo TikToka imaaday buu ahaa 2019, ayagoo TikToka intaa joogay oo waaye aragnimada intaa la eg social mediaha ka haysta. Gabar baa bannaanka igu soo eedaysay oo fuustaa laygu soo riixay. Iskama imaan islaanta, naagta gabadhaan hadda ninkaa soo eedaysay iskama imaan. Waa fuusto lagu soo riixay, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax rag iyo dumar ay ka soo shaqeeyeen.
Fiiri Mr Ganow, fiiri in adeerow, dadka homelesska qurbaha teendha ay seexdaan bay leeyihiin. Maamooyinka dhibaataysana ninkan meel bay ugu xariisan yihiin, Daahir Calasow. Maamadan ilkaha dheer maamadan
Meel bay ugu xaraysan yihiin. Marka maxkamadda anigu hadalka ereyga aan diiday, Muxsino, waxa weeye inaadeer ayadu Daahir Cali
Ninkan khalad asagoo kuma le maamadan ee asagu khaladkiisu waxa wey, fiiri, ninkan khalad kuma le. Maamooyinkan meel Muqdisho xeraa bay ku xariisan yihiin. Anytime maamaa lasoo siibaa, waa la fariisiyaa, waana lagu dawarsadaa. Ee khaladka ninkan male.
Inaad Muxsino qalad kuma maxay tahay?
Wuxuusan
Daahir Cali Sow sooma wicino maxkamadda lagaa rabaa ma dhihin.
Okay, khaladku leeyahay ku sheeg, okay.
Maxaa Daahir Cali Sow meesha keenay?
Inaan khaladka uu leeyahay waa intuu fiiri jilaaca weeye. Nin baha Ibraahim oo Faarax Warsama jilaacan male. Ninkan xawaad la dhalay sooma? Xawaad la dhalay sooma?
Kalab ku dhalay ndaafi niyow, qolkan waa ka degaynaa niyow. Waxaan niyow dhalinyarada reer Warsame, niyow reer Warsame horta buluq buluqdan laguma aqoon. Aniga hadda I believe inay kuwa badan
Horta kan yaa dhalay marka reer kan yaa dhalay horta? Jilaac xagee ka keenay? Mar xawaad la dhalay yaa dhalay?
Dhaqan xumada Nacalla maalin walba waxa weeye qolkii lagugu haystaba waa korayaa.
Muxsinow, Muxsinow, waa degaya.
Dhaqankaasu kama shaqeeyo social media niyow, meesha isaga taga niyow.
Raanyaro ma la hadli karaa?
Waana ku salaamayaa Muxsino, wax la sii wado meesha ma yaalaan niyow.
Raanyarow, Raanyarow, waxaad samaynaysa qalad waaye.
Ninkaan danahaaga qabsaha.
Wiilkan walaalkaa waaye, 3000 ku dhawaada ku daawanayso, adigoo dadkaas viewska fiirinaya hadallada aad dhehaysa nabaray ku tahay. Asaa fuusto lagu soo riixay.
Muxuu walaalkii ku yahay? Muxuu walaalkii ku yahay? 30,000 oo qof inuu kaamirada ka hor furto miyuu walaalkii ku yahay oo lagu kor tuugsado?
Listen, listen, fiiri. Qofka markuu dhibaataysan yahay yaa laiskugu tegin haw Yaa laiskugu tegin. Wiilkaa dhibaa haysto, ka daaya. Idinkana inaad u nasteexaysaan walaalkiin, aad garab istaagtaan waay, maa inaa idinka
Maya, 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 fiiri.
Maxaan ku garab istaagnaa, hani? Hani, maxaan ku garab istaagnaa? Waxaan ku garab istaagnaa
Mr Ganow, fiiri, qodobkan ku sheego wuu ku khaldan yahay.
Wiilkan waa wiil baraha bulshada ku jira, waa lasoo eedeeyey, eedeyntiisa waa
Laakiin adeerow fiiri, maya, fiiri. Horta qodob
Oo inaad haddii lasoo eedeeyo ma TikTok buu ku garbaxaya marka?
Hadda maya, maya, meel waa uu tagaya. Haddii la dhaho naag waa i kufsatay ee tiraahdo, sumcadiisu ilaalsanaya. Hadduu dhunto waxaa leeyahay wuu sameeyey, waa inuu iska celiyaa. Waa nin caana, ma aha nin GB eh.
Sumcadda TikTok taalloo laga ilaashanaya maxay? Sumcadda ilaashanaya.
Haddaba sumcadda TikTok eeba taalaaba, naftirkeeday taalaa. Ka daayan adeer, wiilkaan waa u yeerteen in adeerkiina waaye, inaad garab istaagtid waaye. Adaa dadka ugu xiga Raanyar, adaana kusoo jeesta hadda. Ka daa waxaas, ceeb waaye. Haddaa la hadlaysa TikTok uu leeyahay, ka falow gare, la hadal, waani.
Kaa xunkaayo horta ugaas
Waa ku salaamaya abuu maca, waa ku salaamaya.
Inaa muddo gesta.
Ramadaanka loo galay iyo ka horba waa iska yareeyey galay sida Muxsin waxa weeye iyo Mr Gang, dhalinyaradii kale ilaa Clubhouse iskala nimid iyo gabdhihiiba dad fahansan bay ahaayeen social media. Social mediahan waxaa degan maafiyo, wax kastaa laguu sheegayaa. Haddii aadna ahayn qof qalbi adag oo waxa kan iska difaaci kara, wax kastaa lagugu samaynayaa. Maana la arko annagoo meel xun taagan? Dee runtaa la rabaa Mareexaan inaan isku sheegna mogto. Ma la arko doobiyo oo meel cidla lagu haysto oo la bahdilayo? Ma la arko? Ta qofka ka dhaansanaan ka tagnaa. Muxsin oo la bahdilayo ma la arko? Mr Gangi oo la bahdilayo ma la arko? Oo Mareexaan sumcad usoo sumcad xumo soo jiidayo. Dadka inta afkeena oga dhaansanno oo aan bahdilnaan ka tagnaa. Soomaalida wixii caadi noola shaqeeyana waa la shaqaynaa. Waryaa, runtaa la rabaa mogta ilmaha riyaalow. Mareexaan qofkii dhiban oo caadi meel u imaada waa la caawiyaa, laakiin dhaqan xun baan arkaa anigu bilaha hadda lasoo dhaafay. Gabar meel xun taagan na laguma aqoon. Wiil jilicsan oo af Soomaali Ilaahay ku dhibay oo wixii la rabo laga samaysanaya na laguma aqoon. Nimayow, dhegaysta marka. Adinka haddii iidna sumcaddiinna u turayn oo aad jilicsan tihiin oo idna qof cisow iska odhan karin bini aadan ah, war ilma adeeryaalo, waxaashaa wujuuda TikTokan ha soo gelina, ka baxa. Naclaa nacladeedna ku yaale caadi ah oo xor ah oo sida ragga u hadli kara, dadkana la sheekaysan kara, qofna wax iska odhan kara, ha soo gelin. Billah calaykum, haneed ka bannee TikTokan dhaleyd. Maalin waxaan ku haynaa qof jilicsan oo Mareexaan oo meel taagan. No, ruuxna laguma aqoonimayo. Rag ragga iska dhiciya, qabaa'ilaadka hor fadhiista. Aniga doobiyaha 20 qabiil baan intaa dhex fadhiista oo ka dhaansaan ka tegay, inta madax isku geliyo. Muxsin sidoo kale, raggii kale oo waxa weeye kaftami jira sidoo kale. Waay, maxay tahay dadkan jilicsan oo noo imaanaya? Naclaa idinku yaale, xaggay ka imaadeen dadkan? Wax yaal waa TikTok, dad maafiya iskugu yimid. Qof Ilaahay ka baqaya ma joogo. Qof kasta oo meeshaan jooga hadduu jilicsan yahay waa laga dhaansanayaa. Mareexaanow, marka anuu qabiil kale lama hadlayo, qabiil kale waxba igama quseeyaan. Gabar haddaad tahay waa inaad meeshaan ku soo gashaa si dhuudhuub ah, adoo feejigan, adkaysi leh, waa inaad meeshaan soo gashaa. Haddii aadna adkaysan karin, waa inaad meesha ka baxdaa. Billahi calaykum, haddaa wiil tahay waa inaad ragna wax iska oran kartaa adoo jilicsan oo lagaa dhaansan karo oo lagu bahdi karo meesha ha imaanin. Labadaas wey baa.